Guddiga laakiin ma i maqlin. Waryaa BK, shiiqa iska dhigin, sujuud been been, dhuxul hamarsanin.
Yes, saas u dhahay.
Afartiisa nashiid ma harsanin, fanka waxa uga baxday ma soo helin, balse hadda baahida.
Fankana shiidow ku ayuu dhahay, fanka waxa ugu baxdan maada soo helin, waa soo laabatay. Fanka lacaga ugu baxda, laakiin lacagta maada soo helinin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, hadday tahay markii koobaad, please subscribe iyo like iyo share noo saar. Asxaabi, soo dhawaada. Asxaabay, maanta waxaa idin wadaa barnaamij qiimihiisa wata. Barnaamijku waxa weeyaan xalfad lagu soo bandhigay xalayto madaxtooyada Hargeysa, kaas oo ujeedkeeda ugu weyn uu ahaa 100kii cisho ee ugu horeeyey ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qabatay ayaa lagu soo bandhigay. Sidoo kale mucjisaadka lagu dhex arkay xalfadda waxaa ka mid ahaa BK oo la soo baxay wacdaro aan hore looga arag, heese fara badanna bartaa ka qaaday. Sidoo kale Sharma Boy oo isaguna soo karbaashay BK oo hees u soo qaaday. Barnaamijku ujeedkiisa ugu weyn intaasuu daaran yahay. Horta BK waynu ogeyno fankii uu kusoo noqday, laakiin talent cusub ama qaab ciyaareed cusub ayuu xalayta masraxa ka sameeyey. Haddaba asxaabey, BK dee waa iskeenay oo ma oran karno BK uu fankii wuu kusoo noqday, laakiin waxaan oran karnaa BK hibadiisii iyo hankiisii ayuu dib u soo ceshaday. Qof kastaana hibuu leeyay. Markaynu eegno inankan hibadiisuna waxa weeyaan waa dhanka iyo fanka. Marka insha Allah Ilaahay kasoo hadeeyo, waayo fanku maha wax fiican, Ilaahay kasoo hadeeyo. Marka asxaabi, muuqaalku intaasu ku saabsan yahay. Noogu qurxiya like-ta iyo share-ta muuqaalka si uu meel dheer u gaadho. Commentiga fikradiina nagula soo wadaaga. Muuqaalka oo faahfaahsan ayaa aad ka daawan doontaan YouTube-ka. Marka asxaabey, channelka aad waxaad moodaa inuu daciif u yahay like-tiisa iyo share-tiisa. Marka bal asxaabey, maalin kastana waa laydiin sheegaa, muuqaalka like-ta iyo share-ta noo saar.
Allaylehe gubaaday gubaaday, wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacane, xaqa garatayba mudan. Allaylehe gubaaday gubaaday, wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacane, xaqa garatayba mudan.
BK waaye saaxiibkay, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa saaxiib. Waa iga badisay wallahi BK, wallahi waa iga badisay. Qof iga badiyeyba adan ka arkaani. Raaxayso saaxiib, raaxayso. Anigoo ku aaminsanahay saaxiibkay aan jeclaa tahay, sharaf iyo karaamo ku noolow. Soo badi wixii hore wax ka daran soo wad. Aniga waa maxaa iga qusay, waa kugu sii taqadaqaynayaa, adaa gelayay.
Xalku arsi maaha qofka waxa ayaan daran dabagalo qof aadmi. Inkastoo ayaamuhu ku baraan ilaaqda iyo qabka aadmi kugu naxo, aqoontaada ugu bar ku kaba aamusnaano, afkaaga mas-uul ka noqo.
Hagaag daawadayaal, hadda dhinacayga waxaa joogta fanaanadda caanka ah ee Ugbaad Aragsan oo ka mid ahayd fanaaniinta caawa 100-ka maalmood ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ugu horreeyey halkan ku daafuray heese cusub oo loogu dabaaldegayo 100-ka maalmood ee xukuumadda u dhammaaday ee ay soo bandhigeen waxqabadka kala duwan. Ugu horrayn Ugbaad, soo dhowow, bal caawa dareenkaaga iyo waxay kaaga dhigan tahay habeenka caawa.
Walaala, waan dhowahay, aad baanad u mahadsan tahay. Horta waxaan leeyahay wixii 30 sano la raadinayey baa 100 cisho lagu soo koobay waxqabada. Qofkii daacadina mar walba waa guulaystaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wixii uu ku ololeeyey waa ka dhabeeyey, ilaa haddana anigu waa garab taagannahay.
Waay, xilligii ololaha heese kala duwan baad madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cirro u soo qaaday oo aad leedahay nala doorta shacabka reer Somaliland. Wixii aad ku ololeynaysay shacabka hadda ma u muuqdaan iyadoon la gaadhinba muddaxilaadkii xukuumadda?
Aad iyo aad, maqal iyo muuqaal, maqal iyo muuqaal way muuqdaanoo dee ishaa macallina Maasha Allah, waxna waynu aragnaa. Waxaananu leenahay intaa ka badan ayuu horumarku sii soconayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan Cabdiraxmaanna waanu ku kalsoonna, waxaanu leenahay madaxweyne, garabkaagaanu taagannahay.
Way Ugbaad, heesihii aad caawa halkan ka qaadeen, maxaad annagii daawadayaasha nooga sheegi kartaa ama aad noogu luuqayn kartaa codkaaga macaan?
Waxaa ku jirtay "Waan kugu badhaadhnee mar kale, waan kugu badhaadhnee mar, waan kugu badhaadhnee, sii jir madaxweyne." Macnaha waynu ku badhaadhnay, hadduu sii jirana horumar unbaa sii jiraya. Maasha Allah, tabaarakallah, guuliyo gobonni baanu leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Adaa mudan, walaal.
Marka markuu ku guulaysto kursiga haleelana, waxaan jeclay inaan loo neekin ee stageka halkaa in 30-ka qur-aanka lagu khatimo la saaro, in cuqaasha iyo sandaladda Somaliland la isugu yeedho, in bulshada dooratoo dhan ay
Allaylehe gubaaday gubaaday wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacane, xaqa garatayba mudan. Allaylehe gubaaday gubaaday wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacane, xaqa garatayba mudan.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay, nabadda waa lagu
Ninka ugu ilgeerba dadka ugu ayaan daran.
War iga hoo baalka meeshu dee waa malcaamad. War iga hoo baalka.
Horta waxaan leeyahay wixii 30 sano la raadinayey baa 100 cisho lagu soo koobay waxqabada. Qofkii daacadina mar walba waa guulaystaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wixii uu ku ololeeyey waa ka dhabeeyey, ilaa haddana anigu waa garab taagannahay dooka.
Way xilligii ololaha heese kala duwan baad madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cirro u soo qaaday oo aad leedahay nala doorta shacabka reer Somaliland. Wixii aad ku ololeynaysay shacabka hadda ma u muuqdaan iyadoon la gaadhinba muddaxilaadkii xukuumadda?
Aad iyo aad, maqal iyo muuqaal, maqal iyo muuqaal way muuqdaanoo dee ishaa macallina. Maasha Allah, waxna waynu aragnaa. Waxaananu leenahay intaa ka badan ayuu horumarku sii soconayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan Cabdiraxmaanna waanu ku kalsoonna, waxaanu leenahay madaxweyne, garabkaagaanu taagannahay.
Way Ugbaad, heesihii aad caawa halkan ka qaadeen, maxaad annagii daawadayaasha nooga sheegi kartaa ama aad noogu luuqayn kartaa codkaaga macaan?
Waxaa ku jirtay "Waan kugu badhaadhnee mar kale, waan kugu badhaadhnee mar, waan kugu badhaadhnee, sii jir madaxweyne." Macnaha waynu ku badhaadhnay, hadduu sii jirana horumar unbaa sii jiraya. Maasha Allah, tabaarakallah, guuliyo gobonni baanu leenahay.
Allaylehe gubaaday gubaaday wasanbaa u galac yidhi, guushana Alla iska leh, galladana bulshada wacane, xaqa garatayba mudan. Adduunyaduna waa galab hadhka labada gelin iyo gediga isbeddelayo, ilaahbow guddoonsha. Adduunyaduna waa galab hadhka labada gelin iyo gediga isbeddelayo, ilaahbow guddoonsha. Baqa guud wuxuu yahay la gardaadi mandeeq gurya samana lood. Baqa guud wuxuu yahay la gardaadi mandeeq gurya samana lood. Go'aankuna bushaare bushaare bushaare, gacmo wada jir bay nabad tala wacan ku goos.
Reer Somaliland, happy 18 May baa soo dhow miya?
U hambaliyo, u hambaliyo.
Ah, maya, maya, reer Somaliland dad qalbi xun ma aha. Aniga sanadkii horena waa idinla dabaaldegay, haddaad xusuusataan weeyaan. Reer Somalilandow, sanadkii horena waa idinla dabaaldegay, haddana waa idinla dabaaldegaya. Aniga waa idin wataa.
Laakiin ciddiina soo doonataa way ka shallayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Kelimaddaydu caawa waa kelimado mahadnaqa. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad, marka labaadna waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenada guddiga fulinta ee xisbiga, garabka haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga iyo golaha dhexe. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha guud iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan iyo komishanada qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha xukuumadda ama dowladda, golayaasha qaranka. Muddadii halkan la sheegay waxqabadkii xukuumaddu 100-ka maalmoodee hore wuxuu ku salaysnaa oo saldhig u ahaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga oo ka koobnaa tiirarkii halkan laga sheegay. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka aan u mahadnaqay inay iyagu lahaayeen wixii la qabtay ee caawa lasoo bandhigay, inay ahaayeen dadkii iyagu qabtay. Caawa halkan umaynaan iman inaynu dadka u faanno, laakiin waxaynu u nimi inaynu dadka u sheegno wixii aynu inoo qabsoomay 100-ka maalmood. Waxaan u sheegayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan in qof kastoo muwaadini uu xaq u leeyahay inuu ina dhaliilo, innaguna aynu dhegaysanno. Oo innagoo isku kalsoon aynu ka jawaabno ama saxno wixii dhaliilayna inoo soo jeediyey hadday jirto. Waxaan halkan ka sheegayaa inaynu dadka u ballan qaadnay ballanqaadkii ku xusnaa barnaamijkii siyaasiga ee xisbiga ahaa. Marka intaynu fulinay 100 maalmood bay ku salaysan yihiin, laakiin waxaa inoo hadhay 5 sannadood oo laga jaray 100-kaa maalmood. Waxaan idin xasuusinayaa go'aan kastoo aynu qaadanno waxqabad kastoo aynu qabanno, dhaliil kastoo aynu yeelanno, waxay raad ku yeelan doontaa in dadku mar labaad ina aaminaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa inagu waajiba inaynu wixii aynu ballan qaadnay inta ugu badanee suurtagalka aynu fulino, innagoo Ilaahay la kaashanayna. Anoon ku noqnoqonaynin sidii halkan laga sheegay, waxay noo qabsoomay runtii howlo adag 100-ka maalmood. Waxaynu u badheedhnay hawl adag, laakiin inoomay suurto gasheen haddaan shacbiga iyo mas-uuliyiintii aynu diray iyo salaadiintu iyo golaha guurtidu iyo golaha wakiiladu iyo wasiiradu iyo agaasimayaasha guud iyo janannadu haddaanay nagala qayb qaadan, inoomay suurto gasheen. Waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan Ciidamadii madaniga ahaa in yaroo fara ku tiris ay ka hadhay caawa, intaasina berri iyo saa dambe iyo saako way dhammaanaysaa. Waxaynu ku dhiirannay barnaamijka casriyeynta ciidanka, ciidamada kala duwan ee qaranka. Barnaamijkaasina wuu soo dhammaaday. Waan u mahadnaqayaa guddigii wasiirada aan magacaabay iyo guddigii farsamada ee hawshaa ka qayb qaadatay iyo komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna gacan weyn naga siiyey hawshaa tirinteeda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo haldoorka labada bilood iyo dheeraadka imika ku maqnaa Ceel Afweyn si ay u soo afjaraan colaaddaa raagtay ee Ceel Afweyn oo weli ku maqan. Iyagana Ilahay waxaan ka rajaynayaa wiigan soo socda inoo bilaabmaya inay hawshaa soo afjaraan haddii Alla yidhaahdo. Waxba kaga noqon maayo wixii dee xukuumaddu ay ku guulaysatay inay qabato, ama waddo ha noqoto ama adeeg ha noqoto, halkan ba caawa lagu soo bandhigay, taa waxba kaga noqon maayo. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dubahabeyn weyn ku samayno hanaankeena dhaqaalaha haddii Alla yidhaahdo, oo la casriyeeyo, kaasoo u sahli doonaa hay-adaha maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ugu horeyso iyo baanku, in nidaamkeena dhaqaaluhu uu noqdo nidaam ku salaysan isla xisaabta. Sidaa la sheegay, waanu joojinay dhammaan hay-adihii dakhliga gaarka u qaban jiray. Shilin kastoo dowladda soo galaa maanta toos ugu dhaca wasaaradda maaliyadda. Marka waxaanu go'aansannay in shilin kasta oo ummaddani leedahay uu khasnadda dowladda ku soo xaroodo. Waxaa kaloo shacbiga u sheegayaa ballanqaadka iyagii ahaa inaan xukuumaddu u dul qaadanaynin musuq maasuqa inuu 100% hirgelayo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo sidaa uga soo shaqaystay howlaha inoo qabsoomay iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka caawa isku soo dubariday. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waxaa saldhig u ahaa saddex qodob. Mid wuxuu ahaa nabad. Sidaa la sheegay, nabaddu waxay aasaas u tahay inaynu horumar samayno. Marka sababtaynu ciidanka u qaramaynay waxaa ahayd arrintii koowaad ahayd inaynu dalka nabadayno. Taasi waddankana nabadgelya u keenaysaa, duniduna way nagu soo dhiiranaysaayo. Dunida waxaynu weydiisanay inay Somaliland meel ammaana tahay oo la maal gashan karo. Marka maanta waxaanu dunida ku qancin karnaa inaanu Cerigaabo geyno oo aanu gobol kasta geyno oo aanu degmo kasta geyno. Maanta Cerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo xaaladdii 3 bilood ka hor ay ku sugnaayeen way ka duwan yihiin. Waxay nagu nimi iyagoo dadku wada qoryeysata. Maantana magaalooyinkaas waxaa laga mamnuucay in qof qori sitaa uu soo galo. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa deegaan kasta ama beel kasta oo ciidankeedii qaramaysay, xukuumaddana ku wareejisay. Maantana aynu ku faani karno in ciidankaa la qarameeyey iyo saanadoodii iyo hubkoodu ay maanta yihiin kuwa xoojinaya cududda iyo tirada ciidanka qaranka.
Cidda duulimaad kuma nihin baanu u sheegaynaa dunida, laakiin ciddiina soo doonataa way ka shallayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu xoojinnay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaanu insha Allah, maadaama hadafkeenu yahay iyo himilada shacbigeennuba inaynu noqonno dal madax bannaan. Shirkii weynaa aan ka qayb galay Imaaraadka waxaa ka soo qayb galay 100 iyo dhowr iyo 40 dal. Marka wuxuu ahaa munaasabad weyn oo aynu fariinteennii halkaa ka gudbinay. Waxaan rajaynaynaa in fariinteennaasi ay gaadhay dunida intii badnayd. Hadda waxaynu dub boodhka uga tunnay dhammaan saaxiibadii Somaliland ee dunida joogay meel kastay ku sugnaayeen. Waxaanu rajaynaynaa in shaqo wanaagsani xagga arrimaha dibadda ay nooga qabsoonto mustaqbalka dhow oo aynu gaadhno himiladii aynu ku taamaynay muddada dheer haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ku soo gunaanadaya qodobka labaad ee ahaa midaynta ama wadajirka ummadda. Isna wuxuu noo ahaa aasaas xisbiga iyo xukuumaddaba. Intii aanu xukuumadda joognayna dhammaan qaybaha bulshada intoodii badnayd waanu la kulannay ee Somaliland. Waxaanana caawa halkan kaga dhawaaqayaa inaanu haweenweynaha Somaliland iyagana gaar ula kulmi doono. Waxaan ku baaqayaa sidaynu awalba dee ugu baaqaynay inaynu gacmaha isqabsanno, wadajirna ku sii soconno, si aynu u rumayno himiladeenna ah inaynu gaadhno dal caalamku aqoonsado haddii aan la yidhaahdo. Waa inaynu ogaano in siyaasad kasta oo aynu curinno ama go'aan kasta aynu qaadanno amaba tallaabo kasta oo aynu qaadnaa inay go'aamin doonto inay berri dadkeennu inoo sii wadaan taageeradii iyo codkii xaddhaafka ahaa ay noogu taageereen doorashadii dhoweyd. Waxqabadkeennu iyo waxqabad la'aanteennu waxay saldhig u noqon doonaan shacbigu doorashooyinka soo socda waxay inaga yeelayaan haddii alla yidhaahdo. Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa barasaabka caasimadda iyo meeyarka iyo dhammaan xubnaha kale ee golayaasha qaranka iyaguna caawa halkan jooga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.